Ma garanaysaa waajib ka dhigay maaha, laakiin waa daawada ugu dambaysa ee reeraha lagu daaweeyo marka wax kale ay soo dhammaadaan. Haddii nasiixadii anfici weydo, labadii qof way iska hor yimaadeen. Guurku sidiisaba waa heshiis loogu talagalay inuu weligii jiro. Heshiiskaasi wuxuu ku qotamaa oo uu ku taagan yahay isfahan, jacayl, walaaltinimo, wax isla qabad, wada shaqaysi, wax wada qaybsi, nolosha oo la wada wadaago. Haddii uu sidaas socon waayo, dhibaata ay timaado, labadii qof ay isqabsadaan, markiiba furiin lagula ordi maaye. Waxaa la rabaa ninku inuu mas-uuliyaddii qaato siduu masaladaa u daaweyn lahaa. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, inuu halkaa mariyo, inuu gabadhii waaniyo, inuu u naseexeeyo, inuu u sheego wixii uu cilaaj ku iman karo inuu la yimaado. Taasi hadday dhici weydo oo isagu waxba uu ka qaban waayo masaladii taas ah, waxa Ilaahay uu banneeyey wax mediation la yidhaahdo ama xakam, in dibadda laga yimaado oo markaa dad dibaddii ay yimaadiin oo qaraabada ninkii iyo gabadha ah ay arrintii galaan. Taasina hadday anfici weydo oy socon weydo, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey talaaqu markaa inuu yimaado. Marka waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay aakhiru jurcatin lilcilaaj, waa kabashada ugu dambaysa ee wax lagu cilaajinayay. Marka waxa kaloo anfici waayaan ayaa u yimaada, laakiin ma aha wax la yskaga soo ordo oo la yskaga soo cararo. Waayahay, akhtaada waxaa ka mid a markaa talaaqa laga galo, ayuha alikhwa, kathratu isticmaali talaaq, aad in dalaaqa loo isticmaalo oo dalaaqii uu iska noqday hub lagu dagaalamayo oo kale. Arrintaana waxaa ku ceebaysan dumarku kuma ceebaysna, raggaa ku ceebaysan. Maxaa yeelay talaaqa Allah wuxuu gacanta u geliyey ragguu u geliyey. Raggii markaa talaaqii inay ka dhigaan hub lagu dagaalamo, soo arki maysid? Haa, silaax camal oo kale ah. Waxaad arkaysaa isagoo ordaya oo le gabadhii maxaa dhacay, gabadhii niyahu waan soo furay, dee maxaan kuu qabtaa, imise dalqaa kuu hadhay? Waxa uu leeyahy wallahi wixiiba waan soo dhammeeyey, maalin bay igu xanaaqday mid baan u dhiibay, maalin kale mid baan iyadna u dhiibay, maalin kale waxba ma hayo. Saasuu ordaya. Maxaa loo qaban karaa, ayuha alikhwa, qofkaas? Wixii jeebadiisa ku jiro o dhan waa soo faaruqiyey, markaasaa waxa uu ku leeyahay wax ila qabo. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa nin baa u yimiday sidaasa, markaasaa waxa uu ku yidhi midkiin intuu doqonnimo la yimaada baa yidhi, axmaqnimo ah oo waxoo dhan uu soo faaruqiyo jeebkiisa ku jiray, ayaa waxa uu leeyahay yaa ibna Cabbaas, yaa ibna Cabbaas baa uu yidhi, Ilaahay waxa uu yidhi baa yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, qofkii Alla ka cabsada makhraj baa loo sameeyaa, wa anta aqlaqta jamiica almakhaariji, makhaarijtii oo dhan waad xidhay, maxaan kuu samayn karaa? Orod iga teg baa uu yidhi, iga soco. Marka talaaqu maaha, ayuha alikhwa, wax lagu kaftamo maaha, wax maaha gabadha markay wax yar isweydaarsatiin baa lagu yidhaha waad iga furan tahay, laguma degdego. Waana masale aad u khatar badan, silaax iyo hub lagu dagaalamana maaha. Waana masale aad u soo fara badatoo reer galbeedka reeraha ku nool oo qurahaata maaha dhibaatadani ay ka taagan tahay, bal dhibaatadani waxay ka taagan tahay caalamul islaamiga xataa. Xataa waxay noo weydaaratay dhulkii aan ka nimidnay. Waxaan akhriyey aakhiru ixsaa'iyaat, arrimo tirakoob la soo sameeyey caalam islami laga soo sameeyey, waddamo ka mid laga soo sameeyey, ayaa nisbada talaaqa waxaa lagu tilmaamay furitaanku intuu gaadhay afartii reerba mid baa isfura, afartii reeray isguursada mid baa isfura, yacni 25% furitaanku weeye. Soo arki maysid, dadka isguursada afartii reerba midba markiiba isfura. Dhulkan hadda aan joognana haddee laa xadith walaa xaraj, soo arki maysid, dumarka laftooda awood bay leeyihiin, guriga markay kaa caydhiyaan ninkii waxa uu leeyahay anna waan furaya, furitaan buu la soo orday. Laakiin furitaanku waxba ma xalliyo, xal haba yaraatee waxa ma sameeyo. Waxyaabaha cajiib kale ee talaaqa waxaa ka mid a akhdaada la galo ee raggu ay galaan alxilfu bialaaqi, talaaqi inay ku dhaartaan oo uu yidhaahdo calaa sabiil mithaal oo kale, wallaahi billaahi tallaahi haddaad dibadda u baxdid waad iga furan tahay. Gabadhiina waa iska baxday. Haye, maxaa dhacay markaa? Adaa balaaya isgeliyey soo maaha? Balaayaad isku gelisay, maxaad u dhaaranaysaa, maxaa badda ku gelinaya? Soo arki maysid, waa masale aad u khatar badan. Waxayna arrintaas khilaafsan tahay tacaaliimtii islaamkay khilaafsan tahay. Waa marka hore waxaad ku dhaaratay waxaan diin ahayn, talaaq baad ku dhaaratay, waxaad tidhi wallaahi billaahi tallaahi calaya talaaq baad tidhi, talaaq baa i saaran. Soo arki maysid, waxaad ku talaaq baad ku dhaaranaysaa, aad ka dhaar aad ka dhigaysaa, waa masale aan bannaanayn. Gefka kalead gashayna waxaa ka mid ah ee dhaarta Allah subxaanahu wa tacaala, haddaad xitaa magac Ilaahay ku dhaaranaysid waa inaad iska ilaalisaa. Had iyo jeer wax la dhaardhaarta maaha. Allah waxa uu yidhi waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna xifdiya. Waa gefka saddexaadeed gashay, waxaad ku ciyaartay talaaqii. Ilaahay wuxuu ugu talagalay talaaqa in laga dhigo waxa ugu dambeeya daawo ah. Gabadhii aad heshiiska ahaydeen baa waxaa laga yaabaa wax yar inaad isku khilaaftaan, talaaq baad la soo ordaysaa. Maxaa talaaq ula soo ordaysaa? Waa inaad raadiso xuluul kale, xal kale raadi. Kabacdan adoo wareersan oo madaxa haystaad leedahay sheekhow wax ii raadi. Maxaa lagu raadiyaa? Arrintii waad kharibtee, adoo wax isku kharibay. Ama haddaad baxdid waan ku furay, haddaad baxdid dalaaqulmashruud baa la dhahaa, shardi baa, haddaad baxdid waad iga furan tahay. Dalaaqaasi markaa ma dhacayaa mise ma dhacayo? Waa masale fiqiga oo culummadu ay ka hadlaano. Ee talaaqulmashruudka dalaaqa la yidhaahdo ee shardiga conditionka ku xidhan, haddaad baxdid waad furan tahay, gabadhiina way samaysay, gabadha way furmaysaa, adaana dhibtaa isku geystay. Laakiin haddii ay dhaari ka horraysay oo ma garanaysaa ay dhaari jirto.
Oo qofku uu markaa talaaqa u isticmaalay dhaar ahaan uu isticmaalayey, waxay culimmada qaarkood qabaan, badankooda waxay qabaan kaa laftiisa waa dhacaya, laakiin culimo fara badan baa iyaguna waxay qabaan waa la fiirinaya, tafsiil baa ku jiro, waa la eegaya, waxaa la odhanayaa talaaqa maxaad ugala jeeday? Hadduu yidhaahdo talaaqa waxaan ugala jeeday almancu, diidmo iyo wax u oggolaasho ayaan ula jeeday, ee anuu gabadha inaan iska furo uma aan jeedin, dhaarna ay ka horrayso, dhaartiina la arko wallaahi ay ka horraysay, gabadhii furmi mayso. Ee talaaqaas wuxuu noqonayaa dalaaqu yamiin buu noqon, dhaar buu noqonayaayo, kafaara gud dhaaraa laga rabaa inuu bixiyo, oo kafaara gud uu la yimaado dhaarta kafaara gudkeedii soo arki maysa saddex shay inuu soomo, ama masaakiintii inuu quudiyo, ama wax 10kii miskiin wax quudiyo ama wax huwiyo, soo arki maysid ayaa looga baahan yahay oo hu uu siiyo, laakiin gabadhii ma furmayso. Masalada noocaasana culimo fara badan ayaa arrinta noocaasa ku tegtay, waxaana ka mid a muxaqiqiinta arrintaa ku tegtay ka Ibnu Taymiya ayaa ka mid oo masalada noocaasa ku tegey, wa Sheikhu Alcuthaymiin laftiisu masalada noocaasa waa uu ku tegayo. Haddii masaladu ay dhaar tahay oo dhaar loola jeedo, isagu maan isku fadwoon kara, waa in la weydiiyo le maxaad ula jeeday? Dhaar baan ula jeeday, gabadhaadi wax le kaama furna, soo arki mayse. Weliba hadday tahay dalqadu tii ugu dambaysay, hadday tii koowaad iyo tii labaad tahay dhibaato male, haddii lagu xukumo inuu talaaq yahay waa iska soo ceshanayaa, wax dhibaataa ma lihin. Waa yahay, waxayna u shardiyaan oy leeyihiin inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxa asal u ah niyada, maadaama qofkani markaa markuu gabadha ku lahaa ma bixi kartid haddii kale waan ku furayaa, niyadiisa una furriin ku jirin, ka furmi mayso. Walaakin wallahu aclam, ilaah baa og, talaaqa sariixa ah, talaaqa sariixa ee waan ku furay ah, niyad looma shardiyo, niyad looma shardiyo isaga abadan. Imaamu Alkhataabina masalada ijmaac buu ku soo warinayaaba, laakiin waxa loo shardiyo niyada talaaqa loo shardiyaa waa midka xoogaa aan ma garanaysaaye kinaayada ama sarbeebta, inuu gabadha ku yidhaho oo kale gurigiinna aad, orada gurigiinni aad iyo orada iga bax iyo kuma raba iyo soo arki maysa, alxiqi ahlika iyo waxyaabaha noocaasa loo shardiyaa bay culimmadu yidhaahdeen, niyo loo shardiyaa. Laakiin masalada ma garanaysaa hadday sariix tahay oy caddahay waa furmaysaa. Wallahu aclam fiima araa, hadday dalqadu dalqadii ugu dambaysay tahay, aakhiru dalqa hadday tahay, ninkaasina markuu gabadha ku lahaa haddaad baxdid waad furan tahay, dhaari ay ka horraysay, dhaartaasi waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dhaartay. Waxa habboon reerkaa in la badbaadiyo hadday reer israba yihiin, laguna badbaadiyo fataawatu culamaa almuxaqiqiin in lagu badbaadiyo oo loogu fadwoodo markaa inayna ka furnayn hadday tahay aakhiru dalqa uuna gabadha soo ceshan karin, soo arki maysid. Waana masalo culummadu sidaa ay ku bayaamiyeen. Waxaa ka mid ah ee gafafka talaaqa laga galo talaaqu lmar'ati bikalimatin, talaaqu lmar'a, talaaqu halaatha bikalimatin waaxida, gabadhii hal mar in la yidhaahdo saddex baad iga furan tahay fii majlisin waaxid in la dhaho, masaladaasina akhdaada talaaqa laga galo ayay ka mid tahay. Maxaa yeele Allah wuxuu ugu talagalay, sunnada rasuulkana ku bayaansan, qur'aankana ku bayaansan, inuu talaaqu xabad xabad u dhaco. Waxaana u daliila altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, fain dallaqahaa falaa taxila lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Mar saddexaad hadduu markaa furo xalaal uma noqonayso, way ka tegaysaa ilaa nin kale uu soo guursado. Amaa kuwa hore, labada ugu horreeya, ninku awood buu leeyahay gabadha inuu soo ceshado. Altalaaqu marataan, waad furtay waad soo ceshan kartaa, waad furtay waad soo ceshan kartaa. Laakiin mar saddexaad hadday kaa dhacdo, dalaaqii uu kaa yimaado, falaa taxila lahu xataa tankixa zawjan hayrahu, xalaal uma ihin ilaa ay nin kale soo guursato, soo arki maysid. Walidaalika talaaqa markaa saddex la israaciyo wax bannaan maaha, adaana wareeri doona ugu dambaynta oo odhan doona maxaa waxaan igu watay, soo arki maysid. Walidaalika wax lagu degdega maaha, waana masale habboon in layska ilaaliyo. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii Maxamuud bin Labiid rasuulka sala allahu alayh wasalam, Imaamu Nasai baa xadiiskaa soo saaray. Rasuulka sala allahu alayh wasalam baa waxaa loo sheegay ana rajulan tallaqa imra'atahu halaaan, inuu nin furay saddex, inuu gabadhiisii furay. Markaasaa rasuulku isagoo xanaaqsan baa waxa uu yidhi: ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum, war ma kitaabkii Ilaahay baa lagu ciyaarayaa anigoo dhexdiinna taagan? Nin asxaabadii ka mid ah waxa uu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah, rasuulkii iga teg, midkan aan madaxa gooye, soo arki maysid. Waxaa laga fahmayaa marka masalada noocaasa, xadiiska waxaa laga fahmayaa talaaqu inuu yahay xabad xabad inuu yahay. Ama hal mar in laysraaciyo waa talaaqu lbidac, waana talaaq khata oo gaf ah, waxaana la rabaa in layska ilaaliyo. Dadka qaarkoodna intay kaba tegeen saddex baan kugu furay iyo waxaas, waxay yidhaahdeen anta taaliqa baa leeyahay, waad iga furan tahay, soo arki maysid, bicadadi nujuum baad igaga furan tahay, xidigaha tiradooda igaga furan tahay, iyo waxaad igaga furan tahay bicadadi maa kharaja min alardi wasamaa, arlada iyo samada waxa ka soo baxa tiradooda. Waxaasi waa safiihnimo weeye, soo arki maysid. Haddii aad dalaaq aad rabtid hal xabbaa kugu filan, soo arki maysid. Marka halkaa xabba iska tuuro, laakiin inaad ma garanaysaaye kol Bicadadi nujuum aad wax ku samaysid waa masale aad u qaldan weeye.